Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya aqwaamu. Maxaa lagu fasiray markaa? Qiila waxaa la yihi macnaahu mutawakiluuna, wa qiila waxaa la yihi quluubuhum raqiiqa. Labada macno waa lagu fasiray. Yani quluubtooda maxay quluubu afida shimbirahoo kale u noqotay? Ee afidatuhum afidatu tayr maxay u noqotay? Waxay u noqotay waa mutawakiliinte, yani Ilaahay bay tala saarayaan. Shimbiruhu marka Ilahay bay tala saartaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: taqduu way kala haysaa subixii khimaasan ayadoo baahan, wa taruuxu way soo yani soo xaraamaysaa ayadoo darigsanoo inta caloosha subax markuu waagu beriyo shimbiruhu waa un dhaqaaqaya. Haddii Ilahay risqiisa bay kasoo tirgaya, wax meel ugu xaraysan ma jiro, waxay meel dhiganayaan male, kaasi iyo shaqo ay hayaan ma jiro. Hataa qofku hadduu shaqalaaya xuli waxaan haya male, shaqada miyaa ku irsaaq? Ilahay baa ku irsaaqay. Subaxii iska baxa, laga yaaba adoo shaqeyna maanta lacag iska soo hesho. War waxaana filaynin baan iska soo helay bu kuley. Saa ubuu Ilahay wax u bixiya haddaa tala saaro. Waxaana filaynin buu mar la arko farta kaa saari waaya. Marka xagga tawakulkaa looga shabahaya quluubtoodu waa saas. Ama ma ahe quluubuhum raqiiqa, qalbigoodaa jilicsanoo haddee shimbiraha qalbigooda dembi iyo waxba ma lehe, waa yani addoomahaas Ilaahay oo yani Ilaahay bay yaqaanaane bas, saasoo kaleta way qalbigooda.